Waran, maxaa dhacay meesha dhibka dhacay? Iiga waran, ninkii odaga ahaa maxaa ku dhacay?
Caadi aniga 100 waxaan ogahay dee Xamar ka dhacday, waxaasaa dhacay igu dhag si aan uga hadlo hadda Xamar wax ka dhacay ma ogahay.
Dagaalka waxaa iiga warantaa hoolka ka dhacay. Dagaalka hoolka ka dhacay ma waxaa la isku qabtay? Ma laba fanaana dagaashay? Ma TikTok?
Ma xogtii Xamar ka dhacday oo aniga saacad ka hor isoo gaartay oo adoo joogto South Africa kusoo gaartay? Fiirade, fiiri.
Hadda la soo wacay, hadda la ani waa jiife, intaan jiifaani waa la soo wacay. Waxaa la yidhi dadkii waray u baahan yihiin. Waxaa weeye, waxaan idhi ninkii Jabraha ha laygu goobo saddex kubanti ku dhiglaan email u diray. Waxaan idhi Jabra live ha soo gala, akhbaar waa hayaa ninkaas, news inta doonaba ha la ekaadee, wax waa sidaahan. Cid kale warsamayo ma doonayna. Marka cid kale inaan warsanee, bal wixii dhacay si saaniya noogu sheeg dadka. Xitaa waxaan idhi ma hordhacayno, ma hordhacaynaan.
Horta wallaahi kule aniga waa kuu sheegaa kule se wax u jiraan Xamar, waxyaala badan waa ka dhacdhacaan, laakiin niyahow nin dhalinyaro oo stage saaran oo heesaayo oo aroos looga yeedhay oo madan laga sharfay, $1,600 qaatay, oo mataqaana iska shafqabowsana iska baashaalayo, waxaa dhacday waa lagu lugdarsaday. Waxaasaa maqla, ma garatay? Se xogtii igu soo gaartay. Kadib wuxuu yidhi nin aniga meesha anaa atooro ka eh, hees kale inaan mataqaana la daara ma rabo. Mataqaana hore nooga waxyaala noocaas oo kale, ma garatay? Heestuu dumiyey.
Fanaankiia heesta daminayay yarka?
Fanaanku inaya diminaya, kan yara laga diminaya.
Kii yaraa soo koraayo, macnaha ilaa meesha aa dhag laga siiyey, macnaha yarkii DJ-ga lala hadlo, waxaa yidhi cun waxan. Waa gartay, waana aroos.
Waxay gaartay dee hub, waana aroos, waa arooska xataa waa la qasay. Faamiladiis aroos waxaa leeyahay lacagta arooska lagu bixiyey anaa dib u habeenayo, anaa qarashaadka dib u bixinayo. Fanaan weyn oo qiimo weyn anaa garanayo, dabaqu ila degan yahay oo laandheer anaa u yeerayo, because aroos laisku dagaalayo oo mataqaanaa bistoolada laiskugu soo baxay aroos, ma adaa ku weydiiyey hub laiskugu soo baxay aroos? Xataa kale dadka ma askara ayaga, ma dowladda u shaqeeyaan bistoolada laiskugu soo baxay arooska?
Ma yarkii miyaa baskoolad la baxaya?
Hadda anu qurba jooga ahay, dalka aan dalxiisa u imaaday, biridaan kula hadlaa, diyaaradaan saaranaya.
Waa Shoogaaba aniga hub haddaan arko, aniga waa shoogaaba laba habeen, because waxaa jira waxa la dhaho like ha hub iyo qori. Dhalinyaradii, dadkii gabdhihiisa ay wax noqdeen markii qoryihii lala baxay, gabdhihiisa ay noqdeen dadkii arooska.
Waa lagu kala cararay, xataa muuqaalaa lasoo dhigay gabdhihii iyo arooskii iyo rag iyo markii waxa joogaan dhan waa laisku dul istaagay, waxaa albaaba waa la jebiyey, waa la kala cararay, ma garatay?
Ciidamada ammaanka maxay qabteen ayagu?
Waa dee ciidamada ammaanka de waxbay kala qaboojiyeen oo ku mahadsan yihiin. Weliba ragga dhalinyarada sugida kala dhex gashay. Kolle xala dhimasho way dhici lahayd sida caadiga ah. Waa sababaha ana aroos u tegin waay, because cunug yaraan askari ahna bastoolad mataqaa soo sharciyeystay aa markaa la hadasho intuu kula soo baxo kule fanyo xaatare.
Aniga maya, hub iyo waxaas waa necbahay.
Fanyo.
I hate qori, waa necbahay aniga, qori ma jecli. Mataqaanaa bulshadana in la argagax geliya maahan. Shacabka Soomaaliyeed oo dad colaad ka soo daalay, xabad ka daalay, in hub loola baxo oo dhalinyaradii weliba wadankii joogay oo ku qadaynayey oo dowladda wax la dhuuqdhuuqayay, gacanta wax la gashanayay, inay shacabkii hub ula baxaan oo gabdhihii ay hub ula baxaana.
Taas
Weliba hal hees, hal hees oo kaliya oo macnaha Zaynabay bisa no.
Hadda anaan kula hadla suuqaan joogaa, dharkayga wixiyga waa isku aadistay. Beri waxaan raacayaa Fly Emirates morning.
Macnaha dharkaaga caawa jubaysatay. Weli laafta lama qarsado, weli laafta lama qarsado. War bal ciladana ila daawada. War midda kale, muuqaaladayda dhimayahow ayaantan waa lagu dhegan yahay, waa maqli jirtay weligay anoo cabanaya maadna arag. 60,000 iyo kuwa Jabra daawanayaba taga koobi linkiga ii taataabta. Balaayaa idaba dhigan ma aqaano telefoonkayga wax VPN ku furay iyo wax bala ku furay, locationna qaldanoo way iisoo saarayaa. Taataabta balniyow warjabrowniyow yaaba alla kuu keenay hadda saakay, macnaha shoogii rasaasti.
Adiga anaa rabay caawar adoo shaaxa iska cabaysid oo meelo fadhisid inaan kusoo dul istaaga. Gareeqaan ii waran, waa kugu salaamaya, ii waran saartahay jugle madaxa kaa tagaa.
Maya, aniga Baskoolad iyo waxaas aniga miskiina ahay.
Nin iska maskiina oo hubka iyo qoryaha iyo dadka colaada ma jecli. Aniga nin nabadda ka shaqeeya, dadkiisa ku dhex jira, hubka neceb. Xitaa macnaha aniga meesha aan jooga askari qori wataa ma joogo. You know why halkaan aan u imid?
Dadana kula hadlaa aniga keegaasa iska cunaa mujeeda waa keeg yariiso $1 laga siiyey. Marka aniga keegaan iska sii rabaa inuu waqtiga gaabnaado ma rabo, ma garatay? Ilaahay hadduu cimri isiiya iska sii noolaadaa raba, maalaa yacni inaa ku dhinta diyaar uma ihi.
Sax ah, been been macnaha in adigoo la ciyaaraya lagu cuno.
Waa isayna, waa isayna fanyuqa.
Hebelaa ku caayay, qofaa ii soo qoraya, sorry walaal. Macnaha wuuna caayi karaa qofkii nagu qadaynaya, dhalinyarada views nagu helaya, wuu fasaxan yahay, you understand? Inaad noo soo sheegtid uma baahninba. Midda kale, makaa indha yara ani adiga makaa indha yiri. I can see everything, waa arkaa, laakiin mararka qaar aamusnaantu idaa jawaaba, waa inaad wax fahantaa. Hore noo wad, jabra.
Af Soomaaliya maana community English aan ku qoraya.
Ingiriiska waxaa laga wadaa macnaha wadan gaaleeda u socotaa, because berri boorsada kuma xiriirno.
Waa la yaabana, waa la yaabana niyo. Teeda kale niyo, adiga marka South Africa tegaysa farxad, why problem?
Aniga midda aan la yaabanahay waxaa waaye, aniga hal bil ayaa waxaan joogay Tanzania, Kenya, Ruganda. Intaas aan socday mudaharaad ma jirin, khayle ma jirin. Odaygii ma baxay Cape Town, ma ka soo degay, ma soo duubay meelo xeeb xeeba, nolol ma u kuftay? Waxaanba ogaadaba cadowgayga koowaadba dadka meeshaan ku jira inay yihiinba. Aniga dad kalaama iska ilaaliyaaba oo aan aqaanay, laakiin dadkan waxaanba ogaaday haddaan homeless noqdo, nolosha ka dhaco oo aan laamiyada jiifo, inay macnaha ay qof iga hadlayda la arag, laakiin maalinta ay ku kala kacsan tahay. Soo hadda kabacdi waxaanba ka shaqaynaa waxaan dhaqaale haysto adinka inaan ku bahdilaan go'aan ku qaatay. Shilinka igu dambeeya gaari BMW beri kala soo baxo. Xabad catuutiyo subaga hoon maalmahan ku adkeynaya waa wici doonaa, waa aroosi doonaa. Marka ma isqaawinaysin? Maxaa inii dana? Ilaa ninkan noloshiisa waa wataa, ma joojin kartiine. Maxaa inii xala? Qorshe la imaada walaal. Ha wariyaa, 2 biloodan aamusnaayo, macnaha aan dalxiis hoose ku jiray, maysan hadlayn. Wax yaraan tusan nolosheeda ka mid ah, macnaha odagu si u qabowsanayo. Xitaa kuwa waxaa imaaday geegees u socda oo nolosha ay qabsato, jaakado qolofa wata. Walaal, jaakadaada dhaqo, waqtigaa ninkaan gelinaysa jaakadaada ku dhaqo, okay? Ilkaha ku soo mayro, nadaafadaada iyo caafimaadkaaga iyo dadkaaga iyo familkaaga wax ugu ku tar. Ilaahan kugu dhaarshay, maxaa waaye ninkaan intaba maray, xagga u aaday, inta ku dhuus, hadda ka hor mid gowracay, adaa hadda ku gowracay, haddaan ku dhiraacayne. Nothing, jawaab ma haysid. Wixii anagu aan samayno waa samaynay, we cannot change it, waxba kama bedeli karno. Wixii tegay waa tageen, that's the past. Wax fahmaniyo billah caleyk ha. Hadda marka adiga xaa kuu dambeeya? Boorsada ma ku xirxirantaa?
Ma aniga waa saaxiibo, aniga ma ka baxo. Aniga dagaalka hadduu gacmaha yahay aad aan u xiiseyn.